And within that period waxaa dhacday in uu nin saaid ii pressure gareeyo, aniga oo turjubaan ah, nin Ugandese ah oo wuxuu ahaa the head of protection officer, oo markaaseeto hay-adda uu ka ahaana Hijray ahayd. Qofka uu qoro, just his signature dhoofaya and he will get whatever he need. Wuu ii pressurize gareeyey. Wuxuu yidhi inaa xiriir kula sameeyaa rabaa Nimco. Waana ku dalacsiinayaa. Hadda soo ma tihid interpreter ahaa? Waxaa kuu sameynayaa, waxaan kaaga qayb gelinayaa in aad ka qayb qaadatid koorsooyin wanaagsan oo markii shahaadooyin aad ku heshid, shaqooyin wanaagsanna aan kugu siinayo. Remember, aniga agoonaa ahay. Remember, hooyo is behind me and my story is in dark way. Waxaan dhahay ma awoodi. Xiriirkaas ma awoodi. I'm still young. I'm Somali. My culture is different. You're from outside of my culture and I can't do that. Widely open aan u yiri.
Gabdhow ama Soomaaliyay, gabolaasheen Nimco Dhuxulow oo chairlady iyo women representative ka noqotay xerada qaxootiga ee Kakuma, qisada ay soo martay ee ka sheekaysay iyo sababta, yacni laba sababood baan sheegayaa, laba sababood oo Nimco iyadoo shaqada ku cusub xilligaan aada u daayar sababta ay ninka uga guulaysatay una noqotay chairladyda ama women repka xerada qaxootiga ee Nakivale. Laba sabab ayaan sheegayaa. Qodobka saddexaadna, yacni waxa weeye, labadaas sabab markaa sheego, qodob saddexaadaan ku daraya oo gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ku socda. Walaasheen Nimco Dhuxulow ninkaa hadday yeeli lahayd in uu yacni gogoldhaaf la sameeyo xaaraan ah oo saaxiibtinimada ay ka aqbali lahayd iyada oo danta reerkeeda fiirinaysa, maxaa ku dhici lahaa? Gabdho badan oo arrintan oo kale intay la soo gudboonaatay, ficilka ay ku dhaqaaqday walaasheen Nimco ficil opposite ku ah ama cagsi ku ah ku dhaqaaqay oo yeelay wixii ragga ay ka dalbanayeen, iyaguna xaggay ku dambeeyeen? Yacni hadday yeeli lahayd maxaa ku dhici lahaa? Marka hore qisada aan dhegaysanno, aan ka boganno, kadib ayaan labada sabab iyo gabadhii arrintan walaashan ay ka baaqsatay ku dhaqaaqda sababta ay la kulmi karto iyo sida ay raqiis u noqon karto ayadana aan ka sheekanaya. Marka hore aan dhegaysano.
Then wuxuu igu dhahay, "Give me your number." And imagine, before that week he was sympathizing for me, aad iigu naxariisanayay, a lot of shaqooyin iisoo bandhigayay, shaqadaas soo samee, shaqadaas ka qaybgal. Waana kuu sheegay temporary shaqooyinaa jiraan sida research iyo sida turjubaano soo boodaan.
Yeah, soo boodo.
Maalmahaasna shaqooyinka aada u badnaayeen maadaama uu kacdoonkii guuleystay, dowladdii ay indhaheeda ay furan tahay. We were doing much better before. Wiilkii wuxuu sameeyey inuu i pressurize gareeyo.
Kii Ugandiska.
Ha, in uu soo koobo my power, in uu soo koobo shaqooyinku isiinayay, uu yidhahdo, "Think about it, Nimco. Do it for me and I will do it for you." And Yes, just do it for me.
Yani xiriir la sameeyey.
And xiriirkiisana ma ahayn I will marry you. Ma ahayn I will be having a relationship with you, but gagabsi, you know that?
Yani qof
Yeah, I will take you out the city. We will be having a great time. Yes, just to spend time with me.
Okay, yani Soomaali ahaan waxa weeyaan.
And ila tumo. Yes, because in qof Outside waa gaal, waa Ugandese, we are not in same culture, remember?
Gaal ah waaye. Isku diin ma tihiin.
Isku diin manihin, Isku dhaqan manihin.
dhaqan ma tihiin.
And at the same time aniga qaxoontiya ahay, asiga waa national. Asigii waa wadanka u dhashay.
Shaqadiina uu kaaga weyn yahay.
Yes, wax kastana uu iiga weyn yahay. Hadduu i dhaho Nimco ma shaqayn karto, ma shaqayn karto.
Okay, marka wuxuu ku yidhi markii hore naxariis uu ku tusay.
Just He was doing much for me, like shaqooyin badan. He like inuu isoo jiito, a lot of shaqooyin uu isiiyey.
Okay, kadib wuxuu ku dhahay ku shukaansado.
Yes, xitaa marka uu isoo wacayaa, maya, shaqadaa Nimco ma qabanaysa. Heer waxay uu gaaray inuu xitaa ay dhibsadaan wiilashii gabdhihii aan la shaqayn jiray.
Suu kaaga Oh yeah.
Why Nimco? Oo xitaa shaqooyinka gabdhihii iyo wiilashii u qalmeen, why only Nimco? Uu dhahaa, "No, I'm waiting Nimco, Nimca ay turjumayso ama Nimca ka qayb qaadanayso." Xitaa inay isuspect garayaan dadkaaneeto inaan like, what's between her and him?
Okay, maxaa ka dhexeeya labadan qof?
Yes, maxaa ka dhexeyn kara? Of course wayba noqon kartaa.
Wejuu kaa diyaarsanaya.
Yes.
Sambaatuu ka samaysanaya.
Yes.
Waad maqasheen, daawadayaal, laba sabab oo gabadhan ninka ay kaga adkaatay, asaga iyo hay-addiisiina shaqada lagaga kansalay, iyaduna ay madax ku noqotay baan sheegaya. Kow, sababta labaad, kow, sababta koowaad, yacni macaasidii Ilaahay uu ka xarimay ayay iska dhowrtay oo iska ilaalisay. Xadiisulqudsi subanaha sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay baa wuxuu ahaa: "Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidu tujaahaka." Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalini. Yacni macnaha Ilaahay ilaali, Ilaahay miyuu ku ag joogaa? Ma Ilaahay mawaardiyaad ka noqonaysaa? Ilaali maxaa laga wadaa? Ilaahay macaasidii uu kaa xarimay ee uu ku yidhi ha samaynin iska ilaali baa laga wadaa, oo ilaali oo ha taabanin. Ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalini. Ixfid illaaha tajidu tujaahaka, Ilaahay ilaali, hortaada ayaad ka heli. Markay Ilaahay ilaalisay walaasha Nimco, markay Ilaahay ilaalisay, ayadana wuu ilaaliyey. Sida ay sheegtay, ninkan rabay inuu la tunto ee gaalka ah ee xilliga awoodda lahaa, xataa markii ay shaqadiisii kansashay oy dacweyso oy jeelaydhida ay noqotay, rag Kongoliis u soo diray inay dilaan bay damceen, oo meel bay yacni ku garbado inay ceejiyaan bay damceen. Dad baa ka badbaadiyey. Yacni Ilaahay baa ilaalinayay. Nin sargaala Yugandhiisa dalkiisa u dhashay jooga, wax kasta samayn kara. Ayadoo markay xerada UN-ta ay kasoo tagto ay sheegtay, yacni muuqaalkoo dhammaystiran waan ka xumahay, wax kasoo daawan kartaa Ridwaan Isaaq channelka ayuu ku jiraa. Marka xere qaaxoti bay deganayd, iyadii, hooyadeed iyo walaasheed baa guri joogay. Xilli kastaa loo soo dhici karay oo ninkaa uu ka adeejin karay, ardaalle uu ka adeejin karay. Yaa ilaalinayay? Ilaahay baa ilaalinayay. Markii ay Ilaahay ilaalisay, sababta koowaad ee Ilaahay uu farajka ugu furay ee ay jeelaydhida ku noqotay waa macsida ay ka dhowrsatay. Sababta labaadna hooyadeed bay baari u ahaydoo hooyadeed baa u ducaysay. Marka anigu waxaan qabaa labada sabab ee gabadhan Ilaahay farajka ugu furay ee ay jeelaydhida u noqotay, shaqadii uu ka eriyey iyo wixii o dhan intuu Ilaahay uga daba tegey, asagiina ay shaqadiisii u kansashay, iyadina uu Nakafaali madax uga dhigay. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidu tujaaha, xadiiskaas wey, waa macsida ay diiday. Sababta labaadna hooyadeed bay baari u ahayd. Marka waa intaa. Ragga noocan u dhaqmana gaalada keliya ma ah, ragga jagooyinka haya, kambaniyada maamulayaasha ka, agaasimayaasha, agaasime waaxidyada ah, waxan way ku dhaqmaan, Muslim iyo gaalaba. Gaaladu ha u badnaatee. Ragga noocan u dhaqma haddaad rabto iyo sida ay gabdhaha ay ugu daadiyaan shabaqa inaad ogaato, waxaad soo daawataa musalsalka Mahuraan ee uu ku matelayo Daahir, agaasimaha TV-ga uu ku matelayo. Halkaa kasoo daawo, adaa yaabi doone. Markaa intaa uga soo noqonno gabadhan ama gabadhay, gabadhan waxa ninkan gaalka uu ka damcay, ninka booskaaga ah ama maamulahaaga ah ama agaasimahaaga ah haddaad ka aqbasho ama iyadu ay ka aqbal lahayd, maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahayd inay iyaduna dembi gasho. Markuu ka xiisa dhigana sidii laf la dhuux intuu yacni intuu dhuuxo inuu bannaanka ku tuuro dhataq ayaa dhici lahayd, shaqadana uu ka eriyo. Xataa hadduusan shaqada ka eryin, mid iyada ka dhaban quruxsan markay shaqada soo gasho ayuu iyadana eryi lahaa, taa cusub buuna la saaxiibi lahaa. Bal fiiri, Ilaahay fiiri, markay ilaalisay Ilaahay, markay ilaalisay maxaarimtiisii, markay ilaalisay iyada oo 22 jir ah oo xerada qaaxotiga Nakafaali say sheegtay sanad ama 2 sane keliya deganayd, buu wuxuu ka dhigay chairlady iyo Nakivale refugee camp women representative buu ka dhigay. Waa qofka keliya, sida ay sheegtay safiirka Maraykanka, safiiraddii Maraykanka xilliga ay ka ogolaatay inay sawir la gasho. Ilaahay bay ilaalisay maxaarimtii Ilaahay. Maxaarim maxaa? Wuxuu Ilaahay kaa xarimay. Horta macaasi maxaa la dhaha? Macaasi waa wuxuu Ilaahay diiday in la sameeyo, oo ereyga ficil ahaan yacni macsiya, yacni yacsi, wuu diiday. Halkaas horta ka dadku inay carabiga haddaad si fiican u fahmayso, Munkar iyo muxuu ahaaye maxaarim iyo macaasi iyo waxaa inaad fahantaa la rabo, pronounkooda, adjectivekooda, midkee yacni masdera, midkee ficila, midkee verb ah. Haddaadan Carabi garanaynin ma fahmaysid. Marka gabadhan maxaarimtii Ilaahay bay yani ilaalisay. Ilaahay markay ilaalisayna iyadana wuu ilaaliyey, madax buuna ka dhigay. Marka gabdhow, iska jira ragga noocaa u dhaqma. Filin laga jilay baa jira, filinka Mahuraan. YouTube-ka haddaad ku jirto, YouTube-ka Mahuraan ku qor, halkaa ka daawo. Yarka muxuu ahaa Daahir ee TV-ga agaasimaha ka, gabarh kastoo uu shaqaalaynayo wuu ka dhaansanayaa. Ilaa uu ka dhaansado shaqo ma siinayo. Ninkaasaa si fiican u matelay. Marka maalinka aad booskaaga ama maamulahaaga aad macsiyada uu kugu riixaya aad ka yeesho ayaa sumcad kuugu dambaynaysa. Cadho Ilaahayna way kugu dhacaysaa, asagana wuu ku nacayaa. Shaqada sidii quwaax la rugay maarata oo macaankii laga muudsaday ayuu ku tufayaa. Muuqaalka noo la garaya. Marka gabdhow, is ilaaliya. Tilmaan iyo role modelna ha idiin noqoto walaasheen Nimco Dhuxul, ha idiin noqoto. Wasalaamu calaykum.